War salaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa igu soo celiyey arrin la yaab leh, la yaab, la yaab. Waxaan maqli jiray geelow socotay, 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 daaqday, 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 markaad ciin daaqda lagu yaabaa baan maqli jiray. Barnaamijkan wada sheergareeya, barnaamijkan all Soomaaliya gaadho, qof kasta oo waxa weeyaan arrintan ay qusayso. Waxaan aada ula yaabay oo caqliyan iyo cilmiyan iyo maskaxiyan intabaan u qaadan weyn wax la yaab leh. Waxaynu hore u diidanay inoo la yaabi jirnay magac oo aynu odhan jirnay meeshu waxa weeye ma magaca waa magac, magac hadda eega magac, magac. Waxaase ka soo baxay wax ka daran magaciiba. Iminka magacii caadi loo diiwaangeliyey, caadi liiska loogu daray oo loo diiwaangeliyey. Inankii kumeelgaadhka ahaa wuxuu soo magacowday reerkoodii ool. Waxaan idiin wada sheegi doonaa ragga uu magacaabay iyo nin waliba qolada uu yahay iyo tuu ka sii yahay. Sheekaduna waxay noqotay waxa weeye durbaantumo, durbaantumasho, durbaantumasho. Nimankii xalay ku hanjabayey ee shalay ku hanjabayey ee Facebookyadooda soo dhigayey ee meel walba ku lahaa waxa weeyaan Jigjigaha laga kaco, ha laga mudaharaado, taa ha la sameeyo, ool waxaa lagu wada taxay xil ool intay ka tira leekaaye. Ninkii Khadarna lahaa ee Axmed Shire ka aflagaadeynayey ee Facebooka caayayey, weliba cayda xun ee nuqsaanta leh ee aan siyaasadda qusaynin ee waxa weeye bilaa dhaqannimada ku caayayey, ayaa darajo lagu siiyey caydii. Caydii baa reward lagu siiyey, abaalmarin baa lagu siiyey caydii. War mayla socotaan? Bal hadda caqliyadan ila daawada oo ila eega, sheergareeya barnaamijka, barnaamijka ool sheergareeya, ku wada dhufta. Xalayto saqdii dhexe baan u malaynayaa inay ahayd ayuu Khadar wuxuu Facebookiisa soo dhiga. Waa Khadar reer Jigjigow, haddaan idin qabtay lugta oo aan shalayta idinku yidhi aamus oo sidaa yeel oo dowladda la shaqeeya, maanta waan idin fasaxaya, wax walba sameeya. Adeega, wax walba sameeya intayna Oromadu idin maamulinee sidaa idin odhanee sidaa kale idin odhan. Hadda dhegeysta, Khadarkii sidaa u hadlayey ee Axmed Shire Oromada ku sheegayey ee caayayey, maanta waxaa loo magacaabay wasiirka madaxtooyada. Adeega, wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda mayla socotaan? Muxuu ku helay xilka? Wuxuu ku helay caydii iyo aflagaadadii iyo hanjabaadii Jigjiga lagu hanjabayey. Markay hadlayaanna ay ku hadlayeen afka magaalada ama gobolka Faafan la yidhaahdo, oo sidaynu wada ognahay ay laba tuulo ka degan yihiin, laba tuulo. Haddaba nin aan hanjabi karaynin, Soomaalida ku maamaada, nin aan hadloon hooyadiina wax ma siiso. Kuwiina le haddaba meel baanu degannahay ee Faafan annagaa ugu badan, nimankaasi tuulo iyo barh bay ku leeyihiin. Lacalla waxaa maanta waxaan idin leeyahay xabad aad tihiin ma jirto, wallaahi xabad aad tihiin ma jirto, wallaahi waa walle. Sababtaydan xabad u hayni waxa weeye, waxaa laydinku dulqaatay maayarkii magaalada kow Jigjiga, waxaa la siiyey nin Jid Waaqa. Hadda may maqlaysaan? Wasiirkii madaxtooyada, hadda may maqlaysaan? Isaguna waa inadeerkii, midna waa Abiskuul, midna waa Bartire. Hey, Faafan, Faafan, Faafan annagaa ugu badanoo, annagaa caynkanoo, annagaa enerjigii baad naga dhamayseen. Billahi calaykum, waxaan waxba dhacsan karaynin oo iska liid miidhana sidaa usoo fadhiya una ku dheg. Ma waxaad moodaysaa in Facebooka laga dagaalamo? Adeer, ma in Facebooka laga dagaalamaad moodaysaan? Su-aal baan idin weydiinayaa. Ma waxaad sugayseen Facebooka in laydinka soo baareeyo?
Iminkaan ka baxay leefka inaan dib usoo galana maan doonaynin, laakiin aamusnaanta aad wada aamusantihiin oo xishoonaysaan sidii inaan la qabo oo waxa weeyaan haddii lala hadlo ama ay hadasho, waxa weeye waraaqdeedii hore looga dhiibayo. Wallaahi waa ta halkaa idin dhigtay wey, waa ta halkaa idin dhigtay. Ku gorgortama, waxaad tihahdaan madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka waxa weeyaan yaan nalala qaybsanin annaga waa inaan madaxweyne ku-xigeen helnaa. Hankiinu ha dhaafo, hankiinu oy, hankiinu madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeen iyo hebel ku-xigeen iyo ha dhaafo, waxaa ha dhaafo. 99% dalka Absamaa leh, sax. Anaa kuu qiray inaadeer, markii hore anaa kuu didi jiray, soo maa? Anaa kuu qiray 99% inaad tahay caawa maanta inaad tahay, anaa kuu qiray. Sababto ay tahay waxaa halkan lagu magacaabay baan arkaaba dee, taasaaba ii caddaynaysa. Taliyaha ciidamada, bal hadda eega, New Booliska waa New Booliska Ogaadeen, reer Cabdulle, mee reer Cabdulle maaha, reer waxa weeyaan reer Isaaq. Taliyaha ciidamada booliiska caadiga ah, hadda dhegeysta, Jidwaaq waa taliyaha booliiska, waa Jidwaaq. Taliya ku-xigeenkiisu waa Jidwaaq. Guddoomiyaha ama duqa magaalada Jigjiga waa Jidwaaq. Wasiirka madaxtooyada waa Jidwaaq. Waxay degaan maamulka deegaanka oo dhan, waxay ka degaan laba tuulo. Annaga gobollo badan baanu degnaayo, meel heblaayo, meel adeer, iyagoo laba tuulo degan ayay haddana kaa tayo fiican yihiin. Run baan kuu sheegaya, iyagoo laba tuulo degan ayay kaa tayo fiican yihiin oo kaa caqli fiican yihiin oo kaa dhacsasho fiican yihiin. Wataa meel baan degaa, meel baan degaa, caqli maaha. Dad la caayaana caqli keeni mayso. Laakiin baawarkii maxaa idinka qaaday? Baawarkii iyo awooddii maxaa idin, xaggee biyaha qabow laydinkaga shubay? Biyahan qabow ee laydinku shubay xaggaa laydinkaga shuba? Ma dad beri hore irbad suuxisaa lagu muday oo khdaa ayaanu toosin karaynaa? Ilaahay baa na abuurtay. Irbad suuxisa ah baa beri hore lagu muday. Adeer iska suuxsanaada, bilaahi calaykum, iska suuxsanaada. Suuxsanaantaasaa ku wacantihiin, weliba biyo qabowna laydinku sii shubo. Wallahi wallah, wixii yimaadaba iska qanca. Aqbaltu, ha aqbaltu dhaha, aqbaltu, iska aqbala wax allaale wixii yimaada. 2 bilood baa qaylinayseen oo lahaydeen gobolka Faafan, gobolka Dhagax Buur, gobolka kale inoo soo qiimeed meel hablaayo, tuulo hablaayada ha ilaawin, innagaa laba nin baa inaga jooga, waxa weeyaan tuulo hablaayo kale oo aanu tirinay xitaa inta tuulooyinka joogta. Hadda eega maxaa ku cunteen bal waa tane qaylinay, qaylinay, qaylinay oo qayla dhammaatay oo energy dhammaaday oo dadkii isku dirte oo iminka taliyayaashaa la magacaabay midhmidh bay idiin soo bahalaysanayaan gebigiinaba. Yaa xayawaan, xabad xabad bay qoorta idiin jebinayaan iminka. Markaasay idinku odhanayaan tuulooyinka xitaa ka guura. Hee, maxaa idin yaalla caawa? Caawa maxaa idin yaalla? Maxaad ku fakeraysaan caawa? Maxaa isleediin? Ya Jidwaaq waxay ku hanjabayeen xalayto, run baan idiin sheegayaa, xalay waxay ku hanjabayeen Jidwaaq, wallaahi bilaahi tollaahi inaan caasimadda lagu shaqaynayn. Taasay ku hanjabayeen, caasimadda lagu shaqayn maayo. Tiina way suuro gashay, tii ay ku hanjabayeen way suuro gashay. Run baan anigu kuu sheegaya, adigu ma hanjabi karaysid oo wax ma dhacsan karaysid oo waxa weeyaan siyaasad iyo ururo ma geli karaysid oo halkaasaad ka calaacalaysaa. Dee haddaba maxaa jira? Bilaahi calaykum, maxaa jira? Saa ma sidani waa ceebba, waaba ceebba sidani. Hadeega maanta kaftanku waa idinka xidhan yahay, maanta kaftanku waa idinka xidhan yahay walaalayaal. Wuxuu idinkaga xidhan yahay waa laydinku dul joogjoogsaday nothing. Markaasaa weliba cay laydinku dara oo ilaa shalay laydin caayayo laa Axmed Shire waa Oromo, Oromada xun ha laga tuuro meesha, Oromo xun sidee bay noo maamushaa? Haddana waxaad ku leedihiin magaalada annagaa ugu badan oo Jigjiga magaalada la yidhaahdo iyo wallaahi Faafan oo dhanba annagaa ugu badan oo waxa weeyaan dee badnaantaadani weeyahay maxay taraysaa? Maxay tahay badnaantan aad iigu sheekaynaysa? Waa badanaayo oo kan oo maxay haddayna waxbaba tarayn oo goynaynin, maxay qiimo kuu samaynaysaa? Warniyow, anigu qori qaata idin odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay degmooyinka aad leedihiin sidii nimankaasi ugu gorgortamayeen degmooyinkooda, hal ciidana ha u ogolaanina. Hal askariyo iyaga hadduu soo galana shaqadiisa ka qabsada. Hadda eega, shaqadiisa ka qabsada. Hadda eega, anigu odhan maayo laaya iyo waxaasoo kale waa badownimo, laakiin waan idin si farsamaysan baan idinku sheegayaa. Shaqadiina ka qabsada. Eega, shaqadiina ka qabsada. Waa haddaad aqbalaysaan 10 xil baa la magacaabay, 10-kaa hal nin oo ku-xigeena baa ku jira. Wax dir la sheegta, run baan idiin sheegaya, hal nin oo ku-xigeenka weliba ah, maaha hadda taliyo maaha, waa ku-xigeenka saadka New Booliska ku-xigeenkiisa. Hadda heega, Ilaah baan idinku dheeriyey, ayaa ku jira. Cid kalena hadalkeeda badaa, all waa wada Jidwaaq, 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 Jidwaaq. Laba nin baa ka ogaadeen, laba nin ayaa ka ogaadeen. Marka reerku way heshiiyeen, horena anigu waan idinku sheegay, reerku waxay ku heshiiyeen nimankan inay madaxweynaha qaataan, xilalka kale ee muhimkaana xoogaa yaro baalaystaan, kuwana lagu qanciyo wax kasta oo lagu qancin karo. Kow, waxaa looga soo bilaabay ololaha in la yidhaahdo laba madaxweyne ku-xigeen baanu samaynaynaa, midi Jidwaaq buu noqonayaa, midina Ciisuu noqonayaa. Tii waa tii waxa weeye dib ay u dhacday ee aad ka qayliseen, Ciise yidhi waa goosanaynaa, City baanu ku darsanaynaa meel kale. Waa kan intii baa loogu joojiyey. Haddana maxaa la sameeyey? Xagga kale un baa loo xawilay sheekadii. Sheekadii taa ahayd baa xagga kale un loo xawilay. Sheekadii lagugu joojiyey waanu goosanaynaa lagugu joojiyey ayaa xagga kale loo xawilay oo xaggana laga raray. Haddaba maantana waxaan odhanaynaa waa goosanaynaa. Maantana miyaynu goosannaa adeer? Ma goosannaa maantana? Bal isweydiiya, caqliga bal kaga shaqaysiiya. Siday ku dhacday? Siday ku dhacday? Idinkaan idin weydiinayaa. Xilal baa deegaan loo magacaabay. Deegaanka xilalka loo magacaabay waxa weeyaan, bal waan idiin tirinayaa inta qof ay yihiin. Waa kuwane oo hal qof aanad ku lahayn, hal shaqsi aanad ku lahayn. Bal siday ku dhacday? Ma dawlad reer leeyahayba meesha laga dhisayaa oo ku dhisan reernimo sida meeshaba hore uga muuqatay, mise waa dawlad ay Soomaali Galbeed leedahay? Idinku isweydiiya. Mudane Khadar Jiriqe, magac xun buu leeyahay, anuu garan maaya, waa nin Jid Waaqa. Waxaa la yidhi waa wasiirka madaxtooyada, waa kow. Xilka labaad, Mudane Garaad Cumar Dool Xirsi, isaguna waa nin Jid Waaqa. Waxaa la yidhi waa maayarka magaalada Jigjiga. Bal hadda eega, ilaa maadi ku dheeriya, waa laba nin. Okay, Maxamed Cabdi Mawser, taliyaha guud ee ciidamada New Booliska, waa nin Ogaadeena. Hadda eega. Lambar 3, Corneyl Cabdikariim, taliya ku-xigeenka ciidamada New Booliska, isaguna waa nin Ogaadeena. Bashiir Afdheer, maamulka. Okay, Corneyl Sheekh Mukhtaar, madaxa sirdoonka. Waxa aan idin tirinayaa waa wada Ogaadeen iyo Jidwaaq, hal qof oo kale kuma jiro. All waa wada Ogaadeen, Jidwaaq, Ogaadeen, Jidwaaq, Ogaadeen, Jidwaaq, Ogaadeen, Jidwaaq. Absame laan weeye meeshu. Hore waxay u ahayd Ogaadeeniya, hadda waxaa loo bedelay Absame. Hadda waxaa loo bedelay Absame. Jidwaaq waaq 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 waaqdii ilaa xalay ay lahaayeen ka qaylinayeen Facebookyada, taasay ku heleen, taasay ku heleen. Bal haddaba adigu waaq waaq waaqdii aad lahayd maxaad ku heshay? Isweydii. Dee waaq waaqdaadu tayo ma laha, wax allaala wax tayo ay leedahay ma jirto, waayo cid baan waxba iskaga kaa tirinaynba. Nothing baa tahay, nothing. Maxaad samaynaysaa maanta? Waa tane, maxaa go-aan kuu yaalla? Maxaad samayn? Miyaad ooyi? Miyaad calaacali?
Miyaad carari? Miyaad isdhiibi? Miyaad la shaqayn? Miyaad waxa weeyaan maxaad samayn? Bal hadda waa tana, maxaad samayn? Ya Soomaalida waxay ku maamaadaan nin la tumay bay tala haysaa, nin la tumay, nin la tumay bay tala haysaa bay tahdaa Soomaalidu. Nin la tumay, nin la tumay bay tala haysaa. Qaar baa waxay ku leeyihiin maya, waxaa loo kala magacaabay reer reero, inteennii berri baa la magacaabaya, maanta intoodii baa la magacaabay. Hore hore waa ku caqli xumaa kulaha inteedi waana sida afti aad baa idinku hambalyeynaya, waa guulaysateena sidow meeshu waa Ogaadeeniya, anaa idin qiray meeshu in adeer waa Ogaadeeniya, ma garat? Mise Absame oo yaro ballaadhiseen oo Absamaad imika ka dhigaysaan? Waa iska ogolaanana Absame xitaa haddii laga dhigo. Ya waxaan haddaba idiin sheegayaa intaa markaan ka gudbo, nidaamkani wuu fashilmay already, wuu fashilmay nidaamkani. Waxaanu ku fashilmay inuu dowlad caadiya soo dhiso, maadaama uu nidaam reeraysan ahaa markii horeba, reernimo ku yimi, reernimo ku socdo, damiciisa aynu aragno sida wax lagu cunayaa ay tahay anaa qayliyey iyo anaa qaylo badan iyo anaa halkaas sameeyey. Awooddiina muujiya, awoodda aad leedihiin muujiya. Deegaanadiina berritoole ka xidha wax allaalaya wax dowlad la yidhaahdo, ka diida, yay idiin soo gelin. Anugu run baan idiin sheegaya, qaadaca totally-ba kumeelgaadhkan lagu jiro. Markii horeba kumeelgaadh bay ahayd, wax ansaxa maaha kumeelgaadhkan totally-ba qaadaca. Inay dhexdiina ka shaqayso, inay dhexdiina wax ka noqoto, inaad dowladnimo u aqoonsataan 10-ka inan ee ilmaadeerka ah ee darajooyinka iyo xeelka isa siiyey. Dee haddii aad waxaweeye ku daba faylaysaan oo markii horeba waxay doonayeen inaad ogaadeen sheegataan oo qolooyinkiinii hore beddeshaani, haddii aad ka aqbalaysaan oo bedelaysaan asxantu, anugu ninka bedelaya mahi kolleyba, bartaydii baan ku noqonayaa dee anugu halkaygii hay. Laakiin haddaad walaalayaal bedelaysaan oo aad waxa weeyaan noqonaysaan qolada ah, qoladaa laydinku qasbayey haddaad noqonaysaan, welcome noqda. Haddii kale hal tallaabo qaada, talaan idin siinaya, hal tallaabo qaada. Sidii Jidwaaqa ay u muujiyeen ee looga baqay ee waxaanoo xila loogu siiyey, aroorta dhalinyaradiinna iyo dadkiina magaalooyinka idiin jooga saf soo geliya, caddeeya mabda'iina, dareenkiina caddeeya. 10-ka nin ee ilmaadeerka ah ee isu madaxweynaha iyo isu taliyaha iyo bahalka ah inay reerkooda matalaan caddeeya. Dowladda federaalka ee xisbigii wax soo doortay ee ninkan madaxweynaha lagu sheegayo u caddeeya inaanay ka shaqayn doonin waxan uu soo magacaabay ee soo reernimada kusoo baaleeyey deegaanadiina ee uu ugu talagalay marka horeba deegaanadiisa iyo reerkiisa. Maadaama uu soo magacaawday Jidwaaq, Waaq Waaq, waxa weeye Ogaadeen, Ogaadeen kale, tuulooyinkiina la taga dheh, tuulooyinkiina la taga intaa dhaha. Berri baynu kala ogaanaynaa bal inaad rag dhiig la tihiin oo dirtu wax jira tahay iyo waxaa laydinku arkay ee waxa weeye layskaga kiin duldegayo, aan xil wax laydinka siinayn ee su-aalba laydinka weydiinayn ee layska kiin wadwato. Bal berri baynu kala ogaanaynaa inaad waxa weeyaan rag iska dhigtaan, adeega rag inaad iska dhigtaan iyo inaad waxay idiin sheegayaan oo uga aamustaan. Cabaadkii iyo qayladii nimankii hore wax ku heleen, haddii aad waxa weeye mid ka daran samayn weydaan oo ku heli weydaan, nothing. Waa in laga aamuso wey, waa in laga aamuso. Inaad si wacan ii fahanteen baan u malaynayaa. Intaasaan usoo galay, inaan kusii dheeraado ma doonayo. Waxaan se idin leeyahay fariinta isgaadhsiiya, laba mid soo gala: inaad u ogolaataan nimankaasi waxa ay magacowdeen waa un calaamad muujinaysa waxay aaminsanaayeen, waa calaamad muujinaysa waxay aaminsanaayeen.
Waxay aaminsanaayeen dalku inuu Ogaadeen yahay, majority-gu inuu minority-ga ku tunto oo hogaamiyo oo siduu doono ka yeeli karo. Taasay ku ololeynayeen, yar iyo weyna aaminsanaayeen, waana taa idiin muujiyeen maanta. Haddaad taa ku qanacsantihiin oo leediin waa ku qaadanay, dee iska qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.